Caliyaro Macalin oo ah nin dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa goobtiisa ganacsi waxa uu ka taagay calanka dalka Turkiga. Warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire oo dhowaan magaaladaasi booqday.
Cali Macalin Yare oo loo yaqaano Cali Turkish waa 27 sano jir xaasla ah, waa aabbaha shan caruura oo ku nool degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali waa mulkiilaha lamaajo ama goob gaadiidka lagu dhaqo oo ku taalla bartamaha magaalada, wuxuuna caan ka noqday xaafadda uu ka degan yahay magaalada, isagoo goobtiisa shaqada ka taagay calamada Soomaaliya iyo Turkiga. Cali waxa uu xilli kasta oo uu shaqada ka baxayo ka furaa goobtaasi labada calan, isagoo xilliyada uu shaqada soo galayo ee subaxa hore ah ka taaga halkaas. Wuxuu aaminsan yahay Cali in Turkigu yahay walaalka ugu dhow ee ummadda Soomaaliyeed, mar kastana garab taagan. Wuxuu ka warramayaa siday u arkaan dadka deegaankiisa.
Waxa shaqadan waa mid aan nolosheeda ku difaacanayey oon waxa weeyaan uguna diidayey inaan macnaha falal xun sameeyo ama ma garanaysaa aan dhan kaleeto oo ma garanaysaa ama ma garanaysaa muqaadiraad ama ma garanaysaa aan dalka uga tegi lahaa shaqa la'aan. Saa darteed baan shaqadan u doortay, waana ku noolahay, qoys baana ka bishay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Calanka Turkiga waxaan u taagay runaantii taageero noo fidiyey iyo 24-kaas asuu noo garab taagan yahay iyo siduu noo jecel yahay, asagoo danaqaasaa naga lahayn oo na jecel daraaddeed baana u jeclaaday ummadda Turkiga iyo calankoodaba inaan taago, aan muujiyo macnaha wanaaggaan u hayo iyo qiimeyntaan u hayo siday noo qiimeynayaan daraaddeed baan calanka u taagtay. Dadka deegaankan dhowr nooc bay ugu imaadaan. Qaab qayb waxay dhahaan ma garanaysaa waxaan maxaa kugu kalifay, maxaa kugu watay. Qaybna way igu dhiirigeliyaan, waxay dhahaan aad iyo aad baad u wanaagsan tahay, ha ka harin barnaamijkan aad taagtay, calamadan aad dejin. Dadna way igu dhiirigeliyaan, dadna macnaha waxay dhahaan maxaa ku falaysaa. Marka anna ooma joojiye maxaa ku falaysaaye, dadkay dhahaa badi ama mar walba saar baan dhiirigelkaasaan qaataa. Marka saa daraaddeed baan u saartay.
Waxyaabaha kale ee xiisaha u yeelaya sheekada Cali Turkish ayaa ah in meelo ka mida deegaankan aysan xitaa ka jirin xarumaha dowladda in laga taago calanka Soomaaliya, iska badaa kan Turkiga oo xiriir dhow ay leeyihiin Soomaaliya iyo dalkaasi, iyadoo dadka deegaanka intooda badani ay soo dhoweeyeen aragtida gaarka ah iyo sidoo kale jacaylka walaalnimo ee uu qabo dalka Turkiga Cali oo ka mid ah dhallinyarada iskood u shaqaysta ee magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Cali Turki ayaa ka codsaday madaxda Soomaalida inay siiyaan fursad uu kula kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna baaq gooniya u diray madaxweynaha dalka iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Khayre.
Anigoo jecel dowladdeyda iyo madaxdayda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay ma garanaysaa albaabada ii furaan, fursad iigu siiyaan aan kula kulmo, anigoo jecel mar walbeeto inaan hal mar oo keliya aan la kulmo madaxdayda Soomaaliyeed. Saa daraaddeed baan u codsanayaa.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.